Maskaxdii baa lala dagaalamay oo caqliyaddii baa lala dagaalamay oo garaadkii baa lala dagaalamay oo yacni indheer garad ma joogo oo aqoon-yahan ma joogo oo mufakir ma joogo oo dad cilmile ma joogaan oo meel ay u socdaan garan maayaan oo yacni ereye gafa oo ereyadii khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin oo kale ay ku hadlaan. Ictiraafkii diinta dee kala saara, siyaasaddii diinta noo kala saara, maxaygii diinta noo kala saara. Haddana waxaan idin leeyahay, dastuurka qodobka koowaad waxaa ku qoran wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa kayru dastuur. Dalkana sidaa uma dhisna, wuxuu u dhisayay nidaam diineed. Marka Somaliland waa dal islaama ayaa dastuurkooda ku qoran. Haddana waxay ku leeyahay noo kala saara oo sawdigan adigu ku qoray qodobkii koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya ee kitaabkii Islaamka ku dhaaranaya kii madaxweynaha. Miyaad kala saartid siyaasadda iyo diintood secular noqotid haddaad doonayso gaalnimo? Miyaad kala saartid meel allaala meel ay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo ummaddu? Soo hadaf ma laha. Ummaddu markay hadaf leeday, number one waa inay hadaf yeelataa, number two-na waa inay garanayso dariiqii hadafkaa loo marayay, number three-na dariiqa waxa laga helayo waa inay garanayso. Dadkani waxay garanayaanu dowlad ictiraaf. Haddaba ma maqlaysaa? Dowlad ictiraaf, inaanu dowlad sheegano iyo in la yidhaha ictiraaf baa la raadinaya. Hadafkii waa ictiraaf. Ictiraafkii tafaasiir laga bixin maayo, dariiqii ma jiro oo isaga laguma darin. Waa dowlad ictiraaf, dariiqii laguma darin, meel la marayo iyo dhinac loo socdo. Hadafkina wuxuu yahay la garan maayo. Ictiraafkan yaa loo doonay? Somaliland waa iyo ma Dhulbahanta, ma Warsangelibaa, ma cadowgaa, ma Gadabuursiga cadowgaabaa ee faqashta yaryara ee jimca dhalatay ee lalaaya ee xaqa loo diiday meesha lagu haystaa? Ma saddexda habrood hagbadooda? Ma Sheekh Isaxaaqba? Ma xuduuddii Ingiriiska? Sidee loo helaa ictiraafka? Dariiqee la maraya? Yaa ina siinaya? Suudaan siday ku hesha? Eritrea heshay siday ku hesha? Sharciga caalamku muxuu qorayaa? Maxaa ku ansixiyaan dhammaan mimbarada dowladaha ahi? Mise dowladdaadii ka soo gooso aad ka go'aysay ku heshiiya oo idinkoo warqadii aad isku furteen sita Qaramada Midoobay noo kaalay, kursiga ha laydiin baneeyo, ama 194-ka dowladood ee adduunyada jira ha ku aqoonsadaan oo kursiga ha kuu baneeyaan. Kosovo dee dowlad maaha, dowladay tirsanaysaa, way daydaydaa, laakiin way kaa dowladda badan tahay dee, iyadoo mar quraatay koox wada socotaa u timi. Adigu mar quraatumaad masaajidka Ilaahay iyo nacdashii iyo diintiiba ka wada baxda oo aad reer Bani Israa'iil siisay Qudus oo dhan. Markii dambena maxaa tiri? Wasiirka caafimaadka dee wax yar iigu dhiib, janaraalkaygana saddex midho qumaca igu dhiib, kaa kalena in yar iigu dhiib. Maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhisay? De horta waxba laydinma dhigo, idin canaanan maayo. 250 dollar semester ah ayaa niman ganacsatayaaloo dee fooqyo yaryaroo bartana kiraystay dee lacagta idinkaga gurtaan. Say ku dhahaan semester one, semester two, semester three, semester four, semester five, semester six, waad qalin jebisay. Marka niman halkalaa lacagta idinkaga gurto, wax bilaa quality oo bilaa dowladda oo dowladdii ka burburtay oo yani bilaa institution oo bilaa yani center dhexa aan lahayn oo laaluush ku shaqayso oo iska qubqaca oo ruwaayada ayaa dadka halkan wax loogu dhigaa. Intii kale ee ay idinku wax isbari laydeenna, haade ictiraaf baa la helaa, haade waarde proposal aan qoranno, waarde waa la dhargayaa, waarde proposal aan qoranno, dee annaga haya laba saddex helicopter un haynoo keento. Dee waddanka Israa'iil waa nuclear, dee adduunka gaaladoo dhan iyadoo iska haysata. Dee hadee walaal gaalada haysato, miyay Donald Trump walaal miyna ictiraafo? Isagaa dagaalka Iiraan la galay. Walaal hadday dunidoo dhan Israa'iil haysato, mayna ictiraafto? Dunidoo dhan bay iska haysataa. Dee Yuhuudda waa la ilaaliyaa. Dee walaal haddii la ilaaliyo, idinkuba Yuhuudi yaryarayda madmadoobeyd baynu noqono, waa inaga Qudus bixinay. Calankeen iyo calankoodii isku dhegsayay, Yuhuudda cadcad iyo Yuhuudda madmadoob maxaa loo kala reebay? Inta madowga miyaa layna cunsuriyadeeyey innaga? Ila innaga nafteenuba Yuhuuddii Afrikun baynu nahay saake. Miyaa layna cunsuriyadeeyey?
Muxuu Ingiriiskii jeclaa Yuhuudda walaal inoo ictiraafi waay? Muxuu Maraykankii Yuhuudda jeclaa walaal inoo ictiraafi waay? Australiyadii jeclayd Yuhuudda maxay inoo ictiraafi weyday? New Zealand Yuhuudda jeclayd maxay inoo ictiraafi weyday? Sweden maxaa qabatay? Finland miyayna saniftay? Denmark ma dhankeesay noo riixday? Dadkii maxaa lagu diray? Gaaladii oo dhan maxaa lagu diray? Gaalowna xataa Qudus bixinayo, Islaamkan iyo argagixisadan iyo waxaan oo dhan ba iskaga hadhnay oo Ilaahayba seegnaye, maxay dee inagu haystaan markaa? Miyaa weydiiseen waxaa laydinku haysto? Balaayaankaa quslinini balaaya maa maxaa lagu haystaa markaa? Bal maxaa lagugu haystaa ee dhinacu lagugu dhaqaajin waay? Saaka Ilaahayna ma haysid, Yurubna ma haysid, Amerikana ma haysid, cid allaala cid aad haysaa ma jirto. Soomaali ma haysid, Muslim ma haysid, Afrikaan ma haysid, Yuhuud ma haysid, cid kale ma haysid. Yuhuudduna waa kaa xoqotay, caadi bay kaaga xoqotay, Baytalmaqdis bay kaa qaatay. Markaase weliba ku isticmaalaysaa Muslim oo dhan yaa ka tanaasulo, aday dib kuugu qaraacaysaa. 6 milyan baa masaajidka nooga tanaasulay. Tankii Farmaajo, waa mahadsantiin. Waa kan kii maanta inala hadlayay, muxuu yidhi? Waa mahadsantiin. Kii weynaa Ciri u hambalyeynayay, kana muxuu ina leeyahy? Waar balaadna sheeg.
And we will see you in Jerusalem very soon and in Somaliland also. Wow. Of Israel, thank you for opening your embassy in Jerusalem. And
Waa mahadsantiin inaad safaaraddiinii ka furteen Jerusalem.
We will see you in Jerusalem very soon.
Idin mahad celinaya inaad noo aqoonsateen caasimadan Qudus. Dad wanaagsan baa tiin, 6 milyan oo muslinaa tiin. Muslimka kalena ha ku daydaan. Muslimka kale, Soomaalida ku jirta, Suudaanta, muslimiinta kale, duwal Alkhaliij, Carab, caalam alislaam, Bakistan, Afghanistan, Bangladesh, Malaysia, Indonesia, wax alaala wixii ashahaatoo dhani de hana soo raacaan buu leeyahy. Way yaaban yihin, shacbi ahaan bay u yaaban yihiin. Netanyahu baa yaaban. War dad aan la war dadkani miyaanay muslimiin ahayn? Iminka shaki baa kaga jira. Ma laba shahaadood baa jira? Ma laba muslim baa jira? Cirra markuu yidhi bismillaahi araxmaani araxiim oo Isaaqa daysiri la gaalowda iyo dee baasha metel oo afka ka metel, ayaa odayga Netanyahu intu saa eegay buu qoslay. Wuxuu yidhi, kan miyaan ahayn kii ku yidhi Qudus baan ku siinayaa? Hadday halkay ka timi? Bismillaahi araxmaani araxiim, waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe, Eebehe. Yacni munaafaqadiisa Netanyahu baa yaabay. Wuxuu yidhi bismillaahi araxmaani araxiim. Netanyahu baa saa u eegay, se warqadiisii iskaga fararsada. Wuxuu yidhi, weligay kan ka mid ka munaafaqaadsan Cabdi Khasaara, nin ka munaafaqad badan buu yidhi caalamka weligay maan arag buu yidhi. U yaaba oo yidhi kii bisinka lahaa iyo Qur-aankiisii iyo suuratu iyo baaraknaa xawlahu sawkii dafiray, saw ku yidhi islaamba malhiidina idinkaale. Haddana iminka hortaada wuxuu ka leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi saas u eeg siri maraa kani Ciro maaha. Dee marka hore wuxuu yiri waaba Yahuudi yar oo Afrikaan iskaga noole. Markii dambena waa kan kani yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, suusaa u eeg. Shacbigoodu waa kuwa ale. Walaalayaal, waa mahadsantihiin inaad safaarad ka furataan idinkoo muslino noo aqoonsataan Qudus. Way ku mahad dabaaldegayaan masaakiinta yaryar. Ilaa qarnigii Nebi Daawuud baa loo diidanaa, laga hortaagnaa oon qof Islaam sheegtaa ku jirin. Laakiin imika war baanu faafinaynaa, program baanu gelinaynaa. Waxaa leenahay dadkani muslimiin may ahayn, kaslaamiin bay ahaayeen baanu leenahay, oo diin kaslaamiin la yidhaah bay sitaan oo nasakhan oo waalan. Markaa muslimiin iyo kaslaamiin baa isku khaladeen. Waa qabiil yaroo Soomaali ka mid oo Sheekh Isxaaq la yidhaahda baan leenahay, oo diinta kaslaaniinta sita, oo kaska iska waala, oo ilmo kas iska waala, oo ilmo jariska xoora, oo jaamacadda jariska xoor ka soo baxay, oo container lagu haysto, oo 10 kadaabiin oo beenaalayaali ay kartoon meel halkana container bartana ku xidheen, oo ay fikirka iyo caqliga iyo garaadka iyo maskaxda intaba kala dagaalamaan. Marka waxaan leenahay been baa walaala idiin sheegay, 6 milyan oo muslimiin meeshan maba joogaan, dad waalwaalan baa jooga. Waa cilaaj ka weyn ay Soomaalidu leedahay baan leeyahay. Warqadaanu gudbinayna Qaramada Midoobay, meel walba adduunyada.
Aan leenahay dadkan dad cilaaj ahaayeen, odaygu waa autism, meesha waa la waalwaalay iyo qabiil yaro Soomaali ka waashay wey oo genetically xanuunka iskale waalida aan xisaabtamin. Haddaa maxaa la yidhahdaa? Ma dad caadiya shahaadanaya ayay siiyey masaajidkan? Miyaynu odhan karnaa dad caadiya idin siiyey masaajidkan? Ma odhan karno. Marka waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxda ka kora. Haddaad dad caadiya tihiin, caqliga iyo maskaxda ka kora. Waa kaa Netanyahu idinla hadlaya eele 3000 oo sanaanu ku riyoonaynay Qudus inay caasimadayadii noqoto. Dowladuhu sida laxaamada iyo bir adag bay nagaga dhigeen, laakiin adigu Cabdiraxmaan ow markiiba instantly waad naga aqbashay. Mahadsanid. Shacbigoodu waa kuwa le waa mahadsantihiin inaad safaarad nooga furataan Qudus oo aad noo caddaysaan inay Qudus caasimadayadii tahay. Adna waxaad leedahay waad mahadsantahay inaad ictiraaftay. War waxaad samaysaa ka weyn waxaana kuu sheegay isagu. Adigu waxaad u baahan tahay 194 dowladood, isaguna wuxuu u baahnaa dad islaam oo quraato hal mar uu yidhaahdo Qudus waad leedahay. Waayo Muslim iyo waxa ku murmaayey Yuhuud, qadiyad Muslim iyo Yuhuudi ay ku murmaayeen. Qayb Muslimka ka mid hadday tiraa Yuhuud baa leh, dee waa farxad weyn. Adiguse waxaad u baahantahay 193 dowladood oo kale oo Qaramada Midoobay kursi ku leh. Marka waxaad damaynaysaa 194-kii dowladood inay kugu qanceen, deetana waxaad tahay member state ama cidbaba u baahan maysid oo Soomaaliya inaa kala seexataan, oo taasna dee waa bilaa shuruud oo warqaddii furitaanka la tagtaan Qaramada Midoobay. Marka adigu maxaad soo heshay? Waxba. Marka laga tago dawarsiga, dawarsigana inagoon diintaba ka bixin ayaynu awalba dee waxyaroo dawarsiga iska soo heli jirnay. Marka maxaad soo heshay? Waxba. Waxalaala waxaad soo heshay oo aad ka soo heshay maba jirto. Isaguse wax weyn buu helaa, 6 milyan oo muslimiina ka tanaasulay. Adduunka dhan ee gaalada xataa waxay ka dhaadhicin kartaa, war dee Netanyahu milaa waa saxsan yihi, muslimiintu maalin boqolaa ka tanaasuliye miska yara sugnaa, maalin boqolaa ka tanaasuliye miska yara sugnaa. Marka ummaddii islaamkaad albaab ku furtay ood ku ballaqda, albaab khariban oo adag oo fool xun oo aad u adag ayaad ummaddii muslimiinta ahayd ku kharibtay oo aad ku furtay oo aad miftaax u noqoto oo tiri bismillahi calaa barakat illaah, Bayt Almaqdis waxa iska leh reer Bani Israa'iil. Waa awal idinkaa ugu horeeya. Waayo qaybta dambe idinkaan idin siinaya haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, aragtidiina dhiibanaysaan. Weliba dadka Somaliland kasoo jeedaan lay kasoo qayb gala qaybtan.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Liibano.
Waan kaa qaaday. Qofkii soo galaana mute gala, deetana safka saa loo kala horeeyin baynu siinayna, hanayna qasina, waa xilli dambe. Qofkii naqasaaya baan waa aragtidaada dhiibow.
Waa ku soconaa soo maa?
Ama isu queue baa lagu jiraa marka hore. In yar isu. Mute la wada gelaya. Qof kale oo mute gal. Qofkii soo qabsado uma mute gal oo queue waqtigaaga suga. Xagga sare queue-guna eego, xagga sare kasoo bilaabanaysaa. Waay, inta hal daqiiqay suga. Waa wada helaysaan, waa wada hadlaysaan. Cadaaladda aad baan u ilaaliya, waan idin wada siinaya. Qof waliba aragtiisa inuu dhiibanayo. Shaashadana inoo qaraaca si culaysku inooga yaraado. Waayo waxaa ugu sarreeyaa qofka sitaa CK man.
Waa ku salaamay Liibaan iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Niyohon, fikirkayga haddaan ka dhiibto horta marka hore, niyohon, arrintan waa arrin aada u xasaasiya adduunka iyo local ahaanba. Anigu inkastoo aad tiri niyohon dadka reer Somaliland kasoo jeeda arrinta aada uga soo qayb galaan.
Eeg, adduunyadu ma kala taqaana Somaliland iyo Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya la arko way saameynaysaa. Marka qof waliba aragtiisa uu ka dhiibanaya waxa. Laakiin intaan jecelay dadkay saameynta ugu sii weyn ku yeeladay markay Soomaali dhexdeeda noqoto waa Somaliland. Laakiin qof kastoo Soomaaliya way saameynaysaa. Waxaa la odhanaya Soomaaliya maxaa idinku dhacay? Marka dee waa dood furan oo way idin furanta.
Absolutely. Niyohon, horta waa arrin anigu waxaan ahaa dadkii awal horta aad baan sympathy u hayay, fikirkayguna meelaha dhexaada ayuu ahaan jiray. Waxaan aaminsanaa Soomaaliya haddii ay 30 iyo maaragta hadda 5 sano miyaa maraysaa hadday degi weyday, in Somaliland haddii ay la timid wax macquula oo dowladnimo ah, in Soomaalida lagu qanciyo in ay aqoonsadaan oo ay u ogolaadaan Somaliland inay ka madax bannaanaato. Arrintaas inkastoon aanan de 100% aada usii riixeen anigu, laakiin haddana haddii laga fursan waayo, waxaan qabay inay taasi hadday xal ka mida noqonayso xalalka jira inay ahaato. Somalilandna intii hadda ka horreysay waxaad mooday waddo saxa inay ku taagnayd, siday wax u raadinaysay, siday wax mowqifka ay taagnayd iyo xaqiiqooyinka Soomaaliya ka jira, isbedel la-aanta iyo hadba halkay taagantahay soo marayso. Laakiin markaan aas-aaska Somaliland sababta ay ku salaynaysay inay ka go'do Soomaaliyana uu ugu weynaa qodobkii ahaa dagaaladii sokeeye ee dhex maray, ka dhacay waddanka, khaasatan reer Somaliland ay aada loogu dulmiyey, oo markaas ay u arkayeen in xasuuq halkaa ka dhacay, saas daraaddeed ayna kalsooni dambe meeshaas ka dhuntay ay ku salaynayeen. Iyada lafteedu qodob aada u muhiima ayay ahayd oo doodooda sii adkeynaysay. Laakiin waxaan isweydiiyey hadda oo markaas la isweydiinayaa xaaladda maanta taagan, nimankan maanta aynu u tagnay, reer Somaliland ay u tageen Soomaali ahaan, ee laleeyahay aqoonsi baa laga raadinayaa, xaaladda hadda ay ku jiraan, waxa ay samaynayaan, waxa dhacaya, adiga oo qalbiga iyo maskaxda iyo ku haya, macquul ma tahay wixii marka haddii miyaa wixii aad ku doodaysay, dhibaatooyinkii aad ka cabanaysay, aad sheeganaysay, in nin samaynaya tii tu lamida oo dad u geysanaya, waqti weliba maanta kameeradaha adduunka HD yihiin oo live loo daawanayo, inaad tiraahdo aad waxaagii halkaa la gashid, baa waxay noqotay wax dadkii yacni surprise ku noqday, dadka waxgaradka ee fikiraya ee caqliga lena wax badan inay iska weydiiyaan keenaysa oo dhahaysa: war maxaa maanta halkaa kugu kalifay inaad tagto? Miyaad waxoogaa xataa samir yeelatid, waxoogaa iska yar adkaysatid? Waqtigu waa socdaa, wax badan baa isbedeli doonaa. Taariikhihii xataa adduunka soo maray, sidii aan ogeyn Bakistan iyo nimankii Bangaladesh markii ay kala go-ayeen, sidan oo kale ay iskaga lusheen Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa jirta inuu ay aqoonsadeen nimankani oo ay warqad u direen, ay dhaheen waa idin aqoonsananaa. Bangladeshna ay diiday, tiri annagu kuma bedelanayno mabda ayaga diimeed iyo dhaqan ahaan, waxaan isku haynaa walaalahayo, war aan kala baxna keliya, ee nacayb saas u fogi ma jiro, saas daraaddeed aqoonsigiina haysta. Taasi waxay aakhirkii sababtay Bakistan maalinkii inay go-aan ku gaadhay inay aqoonsato Bangaladesh oo ay warqad u saxeexday oo United Nationka la tagto, oo saa ku noqotay dowladnimadeedii. Yacni marka waxay ku tusinaysaa qofkani inuuna meel fog jirin, waxa uu rabay wax dee qof kastoo bani aadana oo fikiraya uu raba uun ay ahayd, laakiin nacayb kale uu jiray. Laakiin hadda Somaliland waxaad moodaa, inkastoo shacabku wada qabin, Liibaan, hadda adigu halkan soo fadhida waad caddaysay, dee dadka waxgaradka oo dhanna way sheegeen, laakiin waxaa loo sawirka guud markaanu ka soo qaadano, dadka waxaa loo arkayaa wixii nacayb meel nacayb ka fog, rabitaan keliya, kala go'itaan iyo waxa ku salaysan inay ka fog tahay, taasina aan ciriiri badan gelin doonto ama ay keeni doonto waxyaabihii ay Somaliland xataa fursadda u heli lahayd. Adduunkana xataa waxaan ognahay Jarmalka hadda kursigii uu ka rabay Qaramada Midoobay wuxuu ku waayey nimanka taageerada uu aad u taageeray baa adduunka uga soo horjeedsadeen. Kadibna waxaa la siiyey waddan kale oo waddanka ma Bortuqiiska u ahaa baan u malaynaa baa qaatay. Waxay ahayd waa message loo dirayay bay ahayd adduunka, warniyahoni in aad garab istaagto qof dulmi wada, meeshuu doona ha jooga inaad dulmigaas taageersan tahay, saas daraaddeed adigana lagu takoori doono. Marka waxaan leeyahay nin walaalaheen Somaliland, shacabka iyo waxgaradka.
Qaran baa Dembiga ka gasho lagu saamixi maayo. Qarankeeda marka hore inuu qaran jiraa xukumaysaa waa baraank. Marka waa baraan baa xukumaya, baraank aniga ma xukumo. Waa riwaayadda yar aniga daara iga ku yeela magaalada anaa iskale li reer Hargeysa baanay, reer Hargeysa waanay, laakiin qaran ma jiro walaal, waa baraank. Marka baraankana cid ma xukumo. Ha khaldami.
Maya, anu kolley hadda oran maayo, sababtoo de Somaliland dhexdeedu waa isdhihi karaan wixii ay rabaan dooda. Anu dadku caadifadeena aad inoogu badan, oo qofku hadduu dareerka kasoo jeedo wax kasta hadduu yiraa dhib looma arko inta badan.
Laakiin qofka bannaankii waa very sensitive arrintan qabyaaladu, maadaama ay tahay wax aada inoogu fogaaday oo dhibaato badan inoogu haya. Marka anigan waxaan oran lahaa arrinta dib hal isugu noqdo, bal ha laga fiirsado. Kulle hadda arrinta waa dhacday. Dee fikirka ummad dadka kalena waa u dhaafaya, halkaasa kusoo gabagabeyn.
Waay, waxaa ku xiga Ayatiin.
Waan idin salaamayaa, Soomaali Maxamede.
Kaa qaaday.
Maxay ahayd talo walaal? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaaba laga yaabaa Somalilantan in ay noqoto furihii Falastiin dhulka ka maqan lagu soo celinayay.
Haye, anagu cusub noo haye, bal noo sheeg.
Marka idinku dhinacanuba ka eegataa negativeka. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda, waxaa laga yaabaa in adeerka Liibaano inay wax badan oo kale isbedelaan. Waxaan meesha lagama fikirayn inay kasoo baxaan baa dhici karta.
Noo tafsiir dee sidaas.
Ya.
Noo sheeg, adaaba naga cilmi badane.
Waxaa laga yaabaa halkaa inay Islaamku iskaga dhawaadaan oo awoodo kale iyo fikrado kale kaga dhawaadaan oo ka yimi Geeska Afrika. Saa darteed in dhawaanaha soo socda Qudus isbedel ka dhaca dhici karta, ma garat?
Isbedel nooceeya?
Ma garat?
Isbedel nooceeya?
Isbedel ah in halkaa uu Islaamku awood ku yeesho ay sababna u noqoto dadka Somaliland halkaa xidhiidhka iyo cilaaqada ka samaysta. Marka hore Falastiiniyiin quray ku ahaan, Carabtuna way ku eegi.
Haya, markaa ma qoladii tiri Yuhuud baa leh ayaa taa samaynaysa mise cid kale?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Shalay baa adoo Ciro taageeraya baad maanta kasoo horjeedaa.
Ay, taas waa iska saxaafad iyo localkii, waa iska siyaasad Soomaaliyeed oo dadku
Waa iska localkii, waa run. Tan laftirkeedu waa maslaxad iyo dano ay ku dhisan tahay. Anytime bay isbedeli karaan wax.
Hay, adigu seed ula daga
Dhinaca negative maxaa uga eegaysaan? Maa dhinac kale ka eegtaan?
Hal qodob baan ku weydiinaya: adigu seed ula dagaalami kartaa dalaad markhaati ile ka mid baabate?
Way dhici kartaa maalin maalmaha ka mid a.
Marka waxaad leedahay imikana markhaati baan u furaya hadhowna.
Marka wixii fahmo, meesha meel xidhan bay marka hore ahayd. Bariga dhexaa la odhan jiray cidmay dhex kali jirin, laakiin marka meesha dhex galo oo fahmo oo ku badbato wax badan ka fahmo, cilmiyo badan ka fahmo, waa laga yaabaa inaan noqdo furihii jebinta dayrkaa la jebin kari waayey muddada dheer ee Carab oo dhami ka maagtay, ee Turki ka maagay oo hortay ubaxa dhigay, ma garat?
Cilmigan yaa kuu sheegay? Marka Cirra markan uu sujuudayey iyo markan aabihii sahnuuniyadda uu faraawilka duldhigayey, qasuu gaadayay inuu qabtay, gacanta ku qabtay isaga.
Maya, Liibaano, inaader Cira muu sujuudin. Ciras adigu dee mucaarad baad ku tahay, waan wada ogay, muu sujuudin inaader, laakiin ubaxa wuu dhigay sida uu Erdogaanba ubaxa u dhigay inaader u dhigay.
Horta nabiga ku salli, nabiga ku salli. Erdogan innaga maahay, Erdogan haynoo keenini. Erdogan waa ninka gaalkii islaamkii dadkiisuba isugu wada jiraan, islaamu saraawiisha wada xidhayna, sigaarka la iska wada cabaya, khamriga magaalada lagu iibinaye. Innagu islaam baynu ahayne. Qolada 50 sano la baabiyo, Ataturki baa soo baabiiye. Innagu taynu ka hadlaynaan ku weydiinaya. Doodahan kalena haynaga dhexgelin, waxaan localka iyo waxa Soomaalida iyo waxaan bilaa macniga ah. Waxaa tiri cilmi baa ku duugano, aakhirka qoladan waanu gaadaynaayoo masaajidkaan anagu gacanta ku qabanaynaa. Cidda masaajidka ku qabanaysaa waa iyabaan ku iri. Waxaa tiri waa dee waa ciddii bixisay masaajidka ee u aqoonsatay. Haddeeg guri aan soo xaday inaad aniga igu ii markhaati furtoo tiraahdo Liibaan baa leh iyo Liibaan baynu hadhow ka qaadi doonaa gurigii, dee qof waalanunba labadaa isqabadsiinaya, qof miyir qaba isma qabadsiinaya. Waayo anaa soo xaday baan kuli gurigan, adna waad ii markhaati furto, shaabadaad igu dhufato, waxaad igu tiri Liibaan baa leh, ood macsharka iyo deriska iyo dadka o dhan baad u sheegtay. Haddana waxaad dadweynihii ka dhex leedahay maalin maalmaha ka mid a Liibaan waan ka soo qaadi doonaa. Soodagan adigu ii markhaati furay inaan leeyahay, maxaad iga soo qaadi? Marka isku de cilmigani waa cilmi naga duwan oo kale, waa cilmiga Sheekh Saxaaq weeyaan de, soo maaha? Ka sabax miidkood oo Sheekh Saxaaqeedunde weeye ee bilaa grammatic iyo bilaa sentence-ka iyo ha iyo miya meel ku wada jirta iyo hore iyo daba iyo de waa cilmigeenii de. Sheekh Saxaaqology baa la yidhahdaa, adduunyada kale kama shaqeyso, waa gaar innaga iskale. Waxaa la yidhahdaa sideeda Sheekh Saxaaqology. Dunida waxaa jira psychology, criminology, Sheekh Saxaaqology baa jirta. Way duushay, wuu dhaqaaqay, maxaa duulay? Wax duulay ba la garan maayo. Ictiraaf, dowlad, qaran, jamhuuriyad, Sheekh Saxaaqology baa la yidhahdaa.
Marka inaad iminka u markhaati furto oo aad 194 dowladood oo caalamka uga markhaati furto inay Yahuudi leedahay, inaad dafirto aayadihii Ilaahay iyo qur-aankiisii oo lahaa baaraknaa xawlahu wlisulaymaana baaraknaa xawlahu subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, aad qadac ka jarto kitaabkii Ilaahay oo diintii dafirto, at the same aad tirahdo Ilaahow dee imika waan kusii dafirayahay, markaan hawlahayga soo dhammaysto ayaan Israa'iil ka dhex toosi doonaa. Sheekh Saxaaqology, taas waa cilmi gaara oo annaga iskale.
Inaad ma aha saad u wadee, dhegeyso. Eeg, qof dad adduunkan dad aragti dhaadheer, qof walba indheergaradnimadiis inbay joogtaa. Maalin walba qofka wax ikhtiraaca ama wax sameeya bini aadanku ma aaminaan sidii ay uga aanay uga filaynin mooyaane, sidii uu qofkaasi isagu ku wadayna way noqotaa. Ninkii horeeya diyaarada adduunkan duuliyaba lama aaminahayn, ma garatay? Ninkii halkanaynu ka wada hadlayna sameeyeyba waad waalantii baa layidhi. Maanta Ciro Xasan Sheekho villada fadhiyo, halkaa lagu ilaaliyo, cid wel dhegayso inadeer wuu la yaabay, waanu ka murugaysan, laakiin waxaa laga yaabaa adoo nool inay waxyaabo badan isbedelaan oo faa'iido badan oo aydan maanta filahayn oo negative uga hadlaysan ay kasoo baxaan oo Soomaali oo dhan anfacaan oo Falastiinta laftarkeeda aad sheegaysana anfacaan. Way dhici kartaa in adeer ma wax adduunkan mustaxiila baa jira, Liibaanow?
Ma ii sharax dee, marka in la isdhegeystaa wanaagsane. Waxaad nagu tiraahdaa saa iyo saa iyo saasay faa'iido u keenaysaa. Wax noo sheeg, waxba noomaad sheegin.
Okay, waxaad igu tiri waxbaan soo xaday, waad iga markhaati kacday, wixii baan qaatay. Maanta waxaad soo xaday baan kaaga markhaati kacay. Berri waxa maalin anigoo awood yeeshay ayaan waxaan kaaga markhaati kacay haddana kugu burin karaa anoo awood leh, adigoo daciifay oon kula eegan karaa. Wayna dhici kartaa, soo ma dhici karta taas?
Laakiin dee tani waa marka dee hanti laysku haystee, markaad Ilaahay dafirta ka waran? Marka Ilaahay baynu u dafirnaa oo qur-aankiisa ku sheegay inuu masaajidkani muslimiinta gacantoodu leedahay oo aanay reer Towra lahayn. Marka diintii waxaad leedahay been waa laga sheegi karaa, marka la quwadaystaa runta la sheegi karaa.
Oo walaal, inagu maxaynu ka bedeli karnaa? Yaasir Carafaad ba 30 sano ka hor u qirayna iyagu leeyihin dhulkee.
Horta inagu Yaasir Carafaad inaga daa.
Dee waa ninkii deganaa Yaasir Carafaad. Ma Soomaaliya haddaa meesha deganayd in adeer?
Umuu qirina, heshiis baa la gelayo, masaajidka maalinba jeex baa laga goynayo, lagu qasbayo, madaafiic baa dul taagnayde, oo deetana maalintii maalin bay sireeno meel magaalo u kaxeeyeen. Markaasuu yiri qaybtan masaajidka ku yaalla hana la siiyo, inta bilaa masaajidkaa baan ka tegayaa buu yidhi. Still masaajidkiisa kamuu tegin. Hadda eeg, waa markii qariir la istaagay, waxba ama waxba laguma hayo ama qaybta masaajidka qaadan bisno masaajidka ku mitid adigu, laakiin inagu masaajidkii baynu bixinaynaa. Marka diintu may noo ogoshay inaynu nidhaahno masaajidka Kabcada waxa iskale Yuhuudda oo qabsatay, inaynu markhaati furno, maalintiinu awood helana inagu Kabcadii ka qaadno? Diintu hadday taa ogoshay, dee waa kitaabkii Sheekh Isxaaq baan malaynaya, mise waa kii rawaahu Bukhaari?
May walaalo, laakiin imika sanaa u arkaysan si ka bedelan bay noqon kartaa. Anigu wallahi ra'yigaasan si xooga u aaminsanahay wallaahi. Sidana idinku uga hadlaysaan ee cid walba siyaasadeeda iyo danaheeda gaarka uga faa'iidaysan ee inaad diinta dhabarka saaraysa, iyagoon diin kala jeclayn dadka Soomaalida, iyagoon diin kala jeclayn oo qabiiliyiin oo qabiil aaminsan, adeer, waxaan aaminsanahay.
Soomaalidu haynoo dambaysay, Liibaan baa kula hadlay. Soomaalidu haynoo dambaysay, anaa baa kula hadlay. Anu Soomaali miyo, nin reer Geysaa baana.
Waa run.
Soomaaliga waxaad u taqaanaa adigu dadka Muqdisho jooga, soo maaha?
Soomaali waxaan aqaanay wixii Somaliland ka soo hadhay.
Ha, marka waay, marka anigu Somaliland baan Hargeysaan kasoo jeedaa, laakiin su-aasha weydiina waxa wey, dembi diineed ma la galay markii la yidhi masaajidka muslimiinta iyo kitaabka Ilaahay ma laha ee waxaa le kitaabka Towra iyo reer Bani Israiil, reer Bani Israiilna Towra ay sitaan? Dembi diineed ma la galay horta marka hore mise lama gelin?
Masaajidka Qudus Ciro umuu saxiixin Yuhuudda. Daarasalaam waa dhul ballaadhan, waana gobol Hargeysa leeg ama ka weyn. Haye, masaajidku meel buu kaga yaala. Anigu meeshu masaajidku kaga yaalo in hadda meeluu kaga yaalo anu ma sheegi karo, laakiin Daarasalaam waa magaalo.
Aan ku saxi haddaba, wax yar dhegeyso.
Haye.
Masaajidkan Nabiyullaahi Daa'uud baa deganaa, waa masaajidkan. Hadda eeg, Daa'uudna iyagu waxay u yaqaanaan David, waa ninku Netanyahu. Canjalada Netanyahu soo maa dhegeysan? David eeg, waxaa laysku haystaa meha magaalada iyo bari iyo galbeed iyo koona iyo miigeed iyo duleedkeeda. Waxaan la qudusaynayaa ee caasimad loo sheeganaya waa masaajidkan. Ayaa saddex diimood isku haystaa: Masiixa oo yidhi Ciisa bin Maryam baa joogi jiray, Muslimiin oo Ilaahay yidhi waa qablatayn, iyo David oo Nabiyullaahi Daawuda.
Ilaahay haddana waa kan Qur-aanka kaga hadlaya wlisulaymaana baaraknaa xawlahu. Sulaymaanna waayo waa Nabiyullaahi Daauud inankiisii oo boqortooyada dhaxlay, Boqor Sulaymaan oo Ilaahay dee king ka dhigay, nebina ahaa calayhi salaam, iyo Nabiyullaahi Daauud. David meeshan uu joogaa waa masaajidka. Inankan Yahuudigan iminka ku dhegaysiinaya lahaa waa walaala, waa mahadsantii reer Somalilandow inaad masaajidka, inaad magaalada Qudusna siisaan, masaajidkan uu ka hadlaya in annaga noo aqoonsataan annaga. Netanyahu markuu leeyahay ilaa David bartan uu deganaa, ugxanta la degan yahay waa calqadan. Qof kasta oo Yuhuudina gidaarkuu saaraa masaajidka sidaa. Eeg, inta idinka khaldan baan idisaxaya. Gidaarku sidaa u saaraya gidaarka masaajidka. Barakada la isku haystaana waa intan inay qola ku tukato, Ilaahay u sujuudaan, qolana ay halkaa gidaarka madaxa saaraan masaajidka, oo caruurtii ku abtirsanaysay Nabiyullaahi Daa'uud oo reer Bani Israa'iil ahaa oo masaajidka deganaa. Nabiyullaahi Ciisena waa la keenay, Muusena waa la keenay, ilaa eryadoo dhan. Haddaad fahantay marka inaad tidhaahdo yacni qolaa beri layidhi khamriga iska fogeeya, gaala ahayd, Qur-aanku kusoo degay, masay tuumba dheer gashadeen, sida waanu iska fogeynay. Marka ereyada iyadu odhanaysa dee magaalada waa qayb ka mid a, dee masaajidka kuma jiro. Eg, waa waxyaalahan u aqaano Sheekh Isxaaqology, waa theoryga ama methodologyga Sheekh Isxaaqologyga. Sheekh Isxaaqologyga waxaa la yidhahdaa wixii aad aragto inay sax yihiin dariiqu dayta warwareeg. Waa methodology aan Soomaalida kale iyo adduunyada meel kaloo laga yaqaanaa jirno, qabiil kaloo khaas yaqaano. Oo mar baad odhanaysaa, war Laascaanood Somaliland ba haddana waa cadow. Markaasuu dee labadiis qabadsiinaya, waa cadow, waa Somaliland, ciidanka fasax laaya, dila, waana lagu soo duulay. Haddana Dhulbahantiba cadow noqonaya, haddana Gadabursiga cadow noqonaya, haddana dee haddana markaad ku tiraa ruxma Sheekh Isxaaq baa dee iska cadaysanaya, wuxuu ku dhahay dee qaran.
May walaal, taas dee walaal, may taas Liibaan oo kuguma raacsan, because aniga iyona taa ma aaminsan. Dadka qaar aaminsan oo waxaa sameeya way jiraan, laakiin dadku saa ma wada aaminsan.
Aragtida adiga kumaan oran, waa Sheekh Saxaaqologygan ku yiri, waa methodologyga iyo theoryga Sheekh Saxaaqologyga. Meel markay dee saa kugu soo adkaato waad kasii jeedsanaysaa, waa inaad mitigation macna u samayso, dee meelo ka raadiso, yacni dee aad wadaad ka baxda raadiso. Dhaqankan waxaa la yidhahdaa Sheekh Saxaaqology. Intaa ma fahantay?
Ah, waan eegayna waxa ka soo baxa.
Marka meesha laisku haysta waa masaajidka, taa iyada hadda filin, laakiin waxaad tirahdaa horta adigu miyaad ku taageersantahay masaajidka inuu bixiyo ictiraaf aan soo siisano, ictiraaf Israa'iil oo quraata oon cid kale ku jirin? Waa caadi, qalbigaaga hadal, anu kuma qabsanayo.
Dhegeyso.
Anu kuma qabsanayo da, qalbigaaga hadal.
Maya, ima qabsanaysid, ima qabsanaysid, laakiin in anigu Liibanow Somaliland waan ku garaadsaday. Anigu wixii dhacay ma ogeyn, intaasaan ku leegaaday meel ciidan Soomaaliya uu ka talinayo oo uu xuduudda kaga dhigtay calanka. Walaal maarag sug horta, dee su-aasheeda dee walaa jaanis sii. Laakiin in waxaan laysku tolaayo ee laysku tolaayo ee horumar loo waayey ee laysku tolaayo ee layska daba socdo, walaal, anigu dadka karaahiyeystay baan ka mid ahay. Dadka in isku soo noqosho ay jirto ka qancay baana, because mabaan ku garaadsan waxan. Markaa dadkan waxaanay maalin walba layska daba socdo, anigu waxaan aaminsanay dadka ku caajisay ee raba in waxaan laga takhaluso meel kasta oo laga keeni karaayo, in dadkan meel loo jeeyana ee dadaalkana inu galnay ee caalamku arkay, cid waliba arkaysa, cadaankii ku nabadgelaya iyagoo soconayo qaaqaawan, cidina juuq u odhanayn, ee maxay hayday Xasan Sheekhna isagoo halkaa fadhiya la ilaalinayo, ajaanib ilaalinayo, inaadeer in meeshan cid loo jiheeyo anigu dadka yacni sugi kari labaanahay. Sidaa darteed anigu wuxuu Cira sameeyey waan ku taageersanahay, anigaygan ayaa samayn lahaa baan ku uri. Maxaa laga bedelay? Sababtoo ah anigu ummadayda inaan meel u jiheeya baan rabaa.
Masaajid iyo markaa masaajidka iyo aayadda iyo baaraknaa xawlaha iyo Suurat Lisra iyo waxaan
Inaadeer, aniga masaajidkan Ilaahay baa Ilaahay soo hoosgelini, Ilaahay baana ka mas-uuliya ummadiisa oo dhan. Wax Somaliland u gaara maaha dee. Annaga muslimku
Intaasoo dowladood weyn, 24 mise 24 carab oo Aasiyaanka ku yaalay.
Anigu muslimka kumaan weydiin.
Why?
Xeraana kumaan.
Why? Anaga why aanu cabirka ugu jiraynaa? Why? Rag ma lihin miyaa? Xiniye ma lihin miyaa? Ummad ma lihin miyaa?
Maya, su-aashayda ha ka baxsanin, laakiin anigu waxaan Maya, muslimiin kumaan weydiin.
Inaadan kuma baxsanayo.
Anigu muslimiin kumaan weydiin, Soomaali kumaan weydiin, Sacuudi kumaan weydiin, maxaa loo xoreyn waaye kumaan weydiin, maxaad qori u qaadan weyday kumaan odhanin haywan jan.
Waar anigu waxaan kuleeyahay inaad dhacdaya liqa, sida xanjada u liqa oo weliba koob biyaa oo quraaradana kaga daba caba.
Su-aasha weydiiye.
Liqa. Soomaaliya liqa, hadalku wuu kooban yahay, halkaasuu ku eegaya liqa. Wixii kale noo soo raaca iyo natiijada kasoo baxda, hadday noo qadhaadhaatay, hadday noo macaanaatana, hanala qaybsanine, banaanka ka ahaada.
Haddii la isciqaabana?
Wasalaamu calaykum Soomaali Maxamed inaade.
Haddii la isciqaabana?
Ilaahay nama ciqaabayo, because inaan nala dulmiye baabu arkaa, dulmina lagu hayo. Ilaahay nama ciqaabayo.
Hadday ciqaab Ilaahay timaado, ma ka noqonaysaa?
Ciqaab Ilaahay insha Allah nagu dhici mayso, ciddii nala jecel bay ku dhacaysaa.
Hadday timaado ma adigu hadday timaado
Annagaaba dulmanayaala, annaga iyagaaba tacabkayagii iyo kartidayadii la xaqiraya. Waay?
Hadday ciqaab Ilaahay timaado, miyaad ka noqonaysaa adigu ood istakfiruleysanaysaa?
Inaad dhegeyso, ciqaab Ilaahay kama imanaysa masjidkaana, annagaaba u hiilinan, waanaad arki doonta.
May, hadday timaado ma ka noqonaysaa baan ku yidhi, mise waad kusii adkaysanaysaa?
Meeshan markanu fahano annagaa kala furfurayna insha Allahu tacaala. Anigu halkaasan ku gaabsanaya inaadeer, waad arki doontaa inay wax iska bedelaan meeshaas laysku haysto barigaa dhexena ciduu gelin.
Nacdasha yaree baraankii markay 35 sano qaadatay dowlad kale inaynu helnaa, imse sanay qaadanaysaa?
Insha Allahu tacaala qaar badan baa soo raacaya insha Allah.
Waa dalkeebaad isleeday uu ku xigi doonaa mustaqbalka?
Qaar badanoo Afrikaan way soo raacayaan iyo Aasiyan iyo
Bal dalun ii sheeg, dalun ii sheeg.
Way soo raacayaan, ha degdegi.
Dalkeed rajaynaysaa dee, rajaad ka qabtaa, bal dalun sheeg.
Cid walba waa rajaynaya.
Hal dal sheeg dee.
Inaad dhegeysi Liibana waad xujaynaysaa, laakiin adigu sabir baan ku odhi.
Aniga samiir ima yaallo, anigu aayadda Ilaahay ku doorsan maayo Isaaq
Anigu laakiin, anigu inaadeer, laakiin shakhsiyan anigu waan ku taageeraa. Nin codkara baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, nin adeerkaa tahay. In adeer adigu ma mucaaradnimo baad usoo taagnaanaysa su-aasha weligii inaad chance ku helo waan rabay.
Maya, horta eeg, mucaarad iyo maxaafid waxaas waa iska local. Soomaali weyn iyo Soomaali yar yar iyo mucaarad iyo maxaafid iyo dowlad iyo waxaas waa iska local, waa local. Laakiin shayga aanan u bereeri karaynin waxa weeye inaan idhaahdo Ilaahayow, rasuulkaagii iyo saxaabadaadii masaajidkii aad nagu ballamisay eed Qur-aanka ku qortay waxba kama jiraan. Adigaan ku dafiray, aayadahaagii baan dafiray, asxaabtaadii baan dafiray, Cumar bin Khadaab baan dafiray, Nebi Maxamed baan dafiray. Waxaan idhi David iyo Toora iyo Netanyahu iyo Sahnuuniyad iyo reer Bani Israa'iil ayaa leh magaalada Qudus ee barakaysan, barakaduna waa masaajidka, iyagaa leh. Mid aan liqi karo maaha, mid igu adag weeye, mid gaalnimo lagu mudanayo weeye. Walaala Sheekh Isxaaq iyo inadeertay iyo Somaliland iyo Isaaq iyo aabaha iyo hooyaday midna qabriga ila geli maayo. Waxay aynu albaabka u furnay ummadda muslimiinta oo aynu markhaati uga kacnay inay Yuhuudi leeday. Waxaynu soo afjarnay 1400 oo sano qadiyadood. Waxaynu ku qaawinay, aynu garabka iyo albaabka u banaynay oo caalamul Islaam oo dhan iyo qadiyaddii diinta ahayd. Waxaynu ku iibsanay aayaadkii Ilaahay samanan qaliila. Waxa ka dhalan karta ciqaab, cudurro, xanuuno, colaad iyo burbur iyo Ilaahayba inuu nala dagaalamo. Waxa aynu ku helnay waa hal dowlada oo dunida cidhiidhi kaga jirta. Waxaynu u baahannahay inaynu ama Xasan Sheekh ka goosanno ama aynu soo helno 193kii dowladood ee kale ee caalamka ka jiray, oo 54 ka mid Afrika ay yihiin. 128 ayaa veto qayaxan ka dhiibay Qudus inay tahay caasimadii Yuhuudda oo General Assemblyga ka hadlay. Markaan 128ka sidii Jarmal ay shalay ugu ciqaabeen kursiga ay Qaramada Midoobay ka doonayeen, anigana ay igu ciqaabaan, ay yidhahdaan miyaanadkii Qudus nagaga soo horjeestay ahayn, oo ay soo diidaan, caalamul Islaam oo dhanna ay soo diido, aniga iyo Israa'iil iyo qiyaamihiiba isa sugaynaa xataa yowm addiin. Haddaan Ilaahay farash kala furin, innaga iyo Israa'iil baa mac ahaanayna macsharka aakhirana. Ilaahay meel bay nagala soo saaraya, dunidana labadeenna qudhaataynu ahaanayna. Haddiise Ilaahay faraj kala furo, dee waa faraj kaloo Ilaahay uu keeno. Farajkaas meeluu ka imanayana anigu garan maayo. Marka intaan Israa'iil xataa yowm diin Israa'iil intaan la joogi lahaa, anaa Soomaali iskala joogo oo confederation jaxayga qaataa dhaanta, ama faraj kale Ilaahay meeshan u keeno.
Liibano, haddaan bal gabadhaas horta doodeedu aad bay u adkeysatay. Haddaan su-aal aan weydiino ama adigaan ku weydiino, niyo dadku markay dowladnimada raadinayaan, markayna waayo arag badan ahayn, ay dibadda iyo meelo badan soo marin, waxaan la yaabanaya see Inuu magac dowladeed uu mar uu meel ku qoro nin qiimaha xataa waxyaabo badan inuu u iibsado bay ku kaliftaa dadka.
Xayaad baa Ictiraaf jecesha.
Maxaa ugu wacan?
Marka ictiraafka baa iyada aad ugu wejibaysantay, diintina ka yara baqanaysa. Marka ila meeraysay gasho. Koob biyaa soo qaadanaya, waan idin maqlaya, ku socda haddii Xayaad hana iscaayina dee si uu isweydiiyo.
Maya, maya, hay ma jirte. Marka xayaaday walaa hor ma maqashaa?
Waa ku maqlaysaa.
Fiican.
Waxaan ku weydiin lahaa, fiiri hadda soma aragtid soo dagaalkan ka dhacay Qase, soma aragtid iyo xasuuqa iyo dhibaatooyinka ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya damiir ahaan markaad fiirso dadka adduunka, xataa haddaankii aan la diinta ahaa iyaga laftooda xataa inooga dhawaaya difaacaya baa kasoo horjeesa oo dhahay waxaan dulmiga waa dulmi. Waa wiil hadda caddaan ahaa beri dhaweed Maraykanka safaaradda horteeda ayuu intuu gaas isku bilbilay buu dab isqabadsiiyey, xanaaq arrintaa isagoo ka xun.
Xagee wax ka dhacayaan?
Qase markay Qasa markaad
Ase iyadoo saasaan u garaadsaday aniga igan kula hadlayaa, adigu maad ugu garaadsaday mise way way kugu bilaabantay miya?
Haya, garaadsadida maanta Maya, maanta waxa dhacaya wuu ka duwan yahay wixii hore. Waa wax dee yani qofkii xasuuq loo geysanaya tii ugu dambeysay ah. Adiguna hadda Soomaaliya sababaha aad u diidaysa xataa inaad la midowdo ama aad wax ula wadaagto, soo ma ahayn xasuuqii ay u geysatay Soomaaliya, Hargeysa iyo waqooyi? Soo ma ahayn xasuuqa?
May, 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 may.
Ha, Xasuuqaasa waxa ugu daran ee weyn ugu weyn sokaama.
Walaalkay. May, may. Su'aal baad weydiisay. May, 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 joog. Waxa weeyaan anigu waan kula hadlayaa, qof nool baan ahay, cimri baan jiraa. Anigu weligeyba meelay dowlad Soomaaliya calan Soomaaliya buluug ka taliya ma arkine. Inaan kaa calanku halkaa ugu dhegsan yahay baa kantarool kastiyo meel kastan joogo igu ilaaliyan ku arkayan ku indha dilaacsadaye oo doorashadii ugu horrey xitaa ku foodgareeyay anigoo teenagere. Walaalo, maba isqabanayna dee, maba isqaban karnee, xitaa dhaqankeenii baaba kala duwan, maba isqaban karayne. Marka hore waxa layskugu keengeeyay baa fudayd iyo waali ahayd, weliba fudaydka iyo waaliduna xagga iyagay ka timi. Qofkuna qaladkiisa wuu qaataa, dhegeysa in adeer, qofkuna qaladkiisa wuu qaataa. Shakhsigaa khaldami kara, dowlad baa khaldami karta, biniaadanka o dhan waa khataa-in, way khaldamaan. Marka khaladkii aniga berigaa iga tegey, anoo nabad haysta, anoo ictiraaf haysta, anoo wax kasta haysta, markaan ka qoomamoodeen casharkii wax ka bartay, wax kastaba ha igu qaadatay siniino iyo sanawaada igu qaadatay, wixii cashar baan ka bartay. Casharkii markaan ka bartay inuu wixii ku celceliyo ma fiicna. Qofku qaladka inuu ku celceliyo ma fiicna. War qofka shakhsiga ah ee family haysta, hadduu ninku qaladka ku celceliyo ama gabadhu qalad ay samayso maalin ku celceliso, dee familigaas wuu burburaa. Marka walaal, wax aan midho dhalayn eeg, dowlad walaal ma dhalaysa oon midho dhalayn oo aanan weligeyna arkinba kuna garaadsan si aan rajo uga qaba.
Walaal, soodigan qaladkii ku celinaya. Soodigan
Anigu rajo weligeyba igamay kiin gelinba, garaadsadayoo saasaan ku garaadsadaybe.
Dahay hadda lafteeda khaladkii soodigan walaal meel khaldan geliyey ee meel sidii khaladaad khalad mayna ahayn tan lafteedu kii horoo kale la mida meesha aad gelisay eed ka doontay eed u raadsanaysid khalad ceeb ah weliba oo sharaf darro oo bani'aadamnimada xataa ka baxsan weeyaane.
Adaa u arkay in adeer, taasi waa ra'yiga. May walaal, su-aal baad haddana weydiisay.
Weeyahay.
Adaa walaal, taasi waa ra'yigaaga.
Sababta nin la dilaya haddaad ku taageerto, nin la dilaya walaal haddaad ku taageerto ninkii dilaya oo tiraa war waan kugu aqoonsanahay waxaad rabta samee, walaal bani aadamnimadii lafteedii baa xataa ku xadgudubeysa. Markii diin laga soo tago, damiirkii, caqligii iyo naxariistii iyo bani aadamnimadii oo dhan baad meel iskaga dudubtood ka hormarinaysaa aqoonsi wax la yiraahdo oo siyaabo badan kuugu imaan kara ama aad ku heli kartayba waqti kale ama mustaqbalkaba. Miyaan taas ayn ahayn khalad labaadaad samaynaysid haddii tii horeba khalad ahayd?
May, khalad maahe. Wixii khalad aan galo casharunba ka baranaya, haddii xataa khalad noqoto xitaa haddii
Waaryaanahan ribood kaluu haddana soo tuura. Markaa shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Canaasiirtii xabashidu dhashay baa ina hoos fadhido diidan xaqa. Waxalaala wixii diinta kasoo horjeeday suuratu Isra gubaysay ee shayaadiinta ah ee ay gubaysay, subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila masjid alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Marka la yidhahday sidaa u gubanayaan, ilaa waa dad kufriyey oo Ilaahay ku gaaloobay oo samanan qaliila aayadihii Ilaahay ku iibsaday oo ictiraaf beena iyo saaxiibtinimo reer Bani Israa'iila ku iibsaday oo master looliya oo meel gaara ku xidhan oo been loo sheegay oo container ku jira oo cilmiga laga ilaaliyey oo garaadka laga ilaaliyey oo caqliga laga ilaaliyey oo been loo sheegay weeye, been loo sheegay. Mar allaala markaad xaqa iyo runta u sheegtana waa ribaad ribaad. Waar sheergareeya dadka wixii shahaatow, waar sheergareeya, sheergareeya.
Shaashadana qaraaca, shaashadda qaraaca. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kusoo dhawaada meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Intaan caagada biyaha soo qaadanaya, laakiin imka biyihii baan bartan u dhigan doonaa. Markaan yarka cunbaaban ugu imanaya waxaasoo meeshii saaran. Markaa shaashadda qaraaca, 200 gaadhsiiya, shaashadda inoo qaraaca meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waayahay, miyaa dhamaysan?
Ha, gabadha horta su-aasha aan weydiin bay ka baxday, laakiin may horta Libana waa arrin aada horta xasaasi u ah. Almaha reportkana kolley dadka unbaa taataabanaya, laakiin waxaan macno ma lahayn oo inkastoo baashan ay nimankanba iska kantarooshaan oo waxoogaa, laakiin haddana afka de lagu hadlayo maba fahmayaan.
Waar Aniga waxbay ka qaadi maysaan. Netanyahu waa beenaha.
Muhiimaddu waxay tahay qofku de meesha waxa loo furay
Xasuuq anaa hortiisa ka odhanaya.
Meesha waxa loo furay de fikirka iyo in wax laisku weydiiyo, wax lagu isku dhaafsaday, in wax dhibaato ku jiraa ma jiro.
Aan tiimka kala soo qabto. Inoo qaraaca, inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca.
Soo qabsada dhalinya dadka hoos joogana.
Liibaan aamusi maayo qofka isla Aamusiin waxaanina way shiidaaliyaan.
fikirkooda hadifaan.
Ereyadaydu xanuun dad ku yihiin baan ogay, way shiidaaliyaan. In laga xanuustay oo aan wax kulayliyana waxaa lagu garanayaa oo aan sida shaydaanka Suuratul Qul walla dad ku akhriyey marka wax layga report gareeyo. I love it, energy aan kasii qaadaa because shaydaanka inaan gubay baan garanayaa. Faryarada marka laga xidho wuu qayliyaa. Macalinka wanaagsan saasaa lagu garanaya. Deetana report baa lagu washaa. So I'm doing a very good job. Haddaan report arkay, I'm doing a very good job and congratulations inaad ii sheegaysaan inaan shaqo wanaagsan hayo. Haddaba waa maqlaysaan, shaqada waxbaa kasii noqon lahayd haddaan report jirin, laakiin aan shaqo wanaagsan hayo oon idin gubayo ayaan aad u wanaagsan, waanaan idin hambalyeynaya. Laakiin taasi Liibaan aamusiin mayso. Pages-ka waaweyn ee kalena canjaladaa u dhiibanaya haddaan doono, kuwa waaweyn ee Muqdisho iyo Garowe iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Yurubiyaanka kuwa kale jooga iyo ana intaa isii daa, kumanaan page oo kalea laga hadlaya. Liibaan nin aamusa maaha. Mid cusub baan dadka baraya saacadda haddii xataa kan hawadaba ka baxo. Liibaan nin aamusa maaha. I don't give up. Waad riixi kartaa, laakiin dariiqaygama duwi kartid. I know my destination. Nin yaqaana destinationkiisaana, nin la duwi karo mayhi, nin report loogu hanjabi karo mayhi, nin musaad loogu hanjabi karo mayhi. Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Awowgay baa intaa igu tababaray. Ka awow ka awow dhashi reer Geysaanay, nin laandheeraay oo ciida galaabaanay oo ceelkan u dhashay, laandheere Soomaaliyaanay. Afkan ku hadlaya waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Sanku neefle inuu iga sarreeyo ma ogoli. Ayeeyday bay ahayd ninkii islaamtii koobka ninka cad tiri kaga daba cabi maayo. Soo ninka cad u dhiibay bay tiri. Laandheerahaasaan ka soo jeeda. Hadda eeg.
Libano, ma nimankan iyagiibaa hadda adduunku mataqaana, wallaahi adduunku waa usoo jeedsaday, waa la dareemay dhibaatada
Anigu doodu iyaga maaha, doodu iyaga maaha.
Iyaga ma aha, laakiin waxa dee dadkan dadka ku cabsiinaya ee moodaya inay wax isla hayaan baa khalad fahmay, moogtahay. War maanta adduunku wallaahi sidii hore ma aha, wax badan baa la arkay, nacabka iyo dhibaatooyinka wadamadii reer galbeedkii baa shahaadanaya oo dhibka ay ku hayaan iyo noloshii halka ku gaarsiiyeen. Marka kuwaas kuwa wax qabanaya maaha ya.
Aad
Marka niyo waad mahadsan tahay, shaqaan sii yargeliye, waan ku salaamaya waan.
Xayaakala. We will never stop. Hadda eeg, wax kasta oo xaq iyo cadaalada oo justice waa laga hadlayaa. Qadiyadana aan idiin sheego, 128, 128 dowladood ayaa diiday occupationka lagu haysto magaalada Qudus. Waa qadiyad caalamiya oo ka mid tahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka soo horjeedaa sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay ee lagu heshiiyey. Diin ahaanna oo aniga aan idiin tafsiiraya 3 habeen.
Halkay diintuna ka taagantay qadiyadda markaa caalamiga ee diiniyana ee maadiya ee diiniyana, qofka ila Liibaan oo aayar iska liq, walaal, qabriga aniga ila geli maysid. Qof qabriga aniga ila gelaya miyuu jira? Caawa haddaan dhinto, qof yacni camalkayga barh qaadanaya miyuu jira? Waa maya. So that's why baan adii aamusin karaynin ima. Haddii ictiraaf dhammaystiran oo Qaramada Midoobay ayay igu adagtay inaan qaato, adna waxaad ka sheekaynaysaa Mr Loli waa u tegay. Mr Loli, walaal, waad mahadsantay inaad magaaladii David ilaa Nebi David 3000 oo sano aadna siisay. Walaal, adna waad mahadsantay inaad dowlad igu sheegtay inaan aadamo u ekay. Ma u ekay aadame? Adaa noogu horeeyey first embassy, first carpet, first food, first car, first moto. You first. Do I look like human? Aadama ma u ekay? Ma u ekay? Maadaa igu yidhi? Maadaa igu yidhi? Guri baan ku xidhnaa, container baan ku xidhnaa, walaala, qof waalan baan ahaa, maan miir qabin. First food, first embassy. Hi, congratulation. No, believe me, nobody Jerusalem noomay ogolayn. You were the first instant. Si degdeg unbaad no markiiba adigu noogu jawaabtay. You thank you. May walaala, adigu thank you, because aniga waxaad ii sheegtay inaan aadama ahayn, qof caadi ahay. Daarood iyo Hawiya iga xaraabaysta, dowlad matid, dowlad matid. Adaa igu dowlad baa tahay. Markaa waan waashay, walaala. Do I look like a dowlad? Ma kula ekay dowlad? Ma miir qaba dee, walaalo, nin Isaaq oo waalan baanay iyo door kufriga waa cadalawiyaal baanay, walaala dee. Ingiriis caddow, Yuhuudey, walaalaynu nay. Qaar baa shalay iyo daraad balaha Sheekh Isxaaq malaha Yuhuudi buu ahaa, meel baynu iska soo galnaa. Isxaaq iyo Isxaaq malaha oy waa wadaag bay ahaayeen. Lafti garaan baynu nay, subax dir baynu nay, sirax xirir samaalaynu nay, subax oo nafti garaa baynu nay, subax shaloom baynu nay. Qaar baa Ceerigaaba ka soo hadlayay shaloom. Khudbad baanu dirayaa Netanyahu. Shushku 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 shushku, shalom shalom, shalom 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 shalom. GPT baan intaa kaaga soo baaray. Marka Netanyahu waxba aanu hambalyaynin, because xabsi cilaaj aanu ka soo baxnay, dad caadiba ma nihin. Waxaanu ku siinay iyo diintaanu ka baxnay iyo inta midnaba war uma hayno, because out of desperation dad walwaalan baanu. Gabadh 50 gaadhan weligeed salaamu calaykum la yidhina, salaamu calaykum lagu yidhi baanuna. Deetana waa waalanay. Inanta idi caddayda ciro ayaa kuu timi iyo weligeed salaamu calaykum lama odhan. Deetana waa taa waalwaalatay dee. First carpet, first food, or first embassy, first official, first official. Oh, thank you first food, thank you first official, thank you first carpet, thank you first motto, thank you first country, thank you first, thank you first. Thank you diintaadaad nooga tanaasushay bisna ku yidhi. Thank you inaad islaamnimadaba lisiida ka raacday. Thank you inaad waxay 1400 sano laysku haystay aadna siisay. Thank you inaad Qudustii barakaysnayd nooga tanaasushay. Thank you inaad iimaankaagii naga iibisay. Dabkana shid, aabihiis aniyadii dawshid, shamacana shid, faraawilkana dhig, foorarso, sujuud, qosol. Waxaad doonaysaa carpet, u badiya carpetka. Waxaad doonaysaa gawaadhida, u badiya mootada, u badiya. Nimankan diintoodii ka tanaasulay ma carpeti loo miyaya ayaa food uu ku daldala. Odayga iyo islaantiisii xamaalatalxatab iyo abuulaha cuntada ka dhargiya la yidhi. Soo wuxuu intaa may ahayn. Sow TV-gina siimaydaan deyn, sow heestiina maydaan shidan. Ilbaydhkiiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, laabtow sii daa, liqde, cunde, haade, waan duulnay dee, waan dhaqaaqnay dee, qacdaa ka yeedhay dee, sii daa dee, jinkii ku khakhayraya oo xun kuu sheegayay yee qacdu ka yeedhay adee.